بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allah biidn illaah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aada iyo aada u muhiima. Dabcan waxaynu ogsoonnahay baryahan dambe sixrada ugu badan ee loo geysanayo walaalaha muslimiinta ah, khaasatan faamilyada lagu kala furayo ee tafriiqa lagu sameynayo si reerkaasi u kala tago, gabadhu ninkeeda ay uga sii jeesato, awlaaddeeda ay uga sii jeesato, gurigeeda ay ka waalato, noloshii oo dhanba ciriiri lagu geliyo. Sixirka tafriiqa ah baan u jeedaa. Inta badan baryahan dambe wuxuu ku yimaadaa can dariiq waxa loo yaqaano sixra turaabi, sixir la aasayo oo inta ugu badanna la keenayo guriga hareerihiisa. Horena waanuga soo hadlay, cibaara can sixir marshuush la rusheynayo, ama ha noqoto biyo, ama ha noqoto wax laysku guntay, ama warqado ha noqoto, ama ha noqotoba mid ciid lagu sameeyey oo marka guriga agtiisa lagu sameynayo. Walaaluhu inta badan runtii xaalaadka aan arkay sixirkaasi waa ku sifaysan yihiin. Inta badan sixirku guriga agtiisa u yaala, qofkiina waxaa la arkaa inuusan muddo dheer ku baraarugsaneen, waana arrin cajiiba. Qisaska iigu cajaa'ibta badan waxaa ka mid a gabar walaasheen Soomaaliyeed ayaa, subxaan Allah, muddo dheer sixir lagu dhibaateynayay. Nin Bakistaaniya ayaa sixir ku dhibaateynaya oo ay guursatay. Runtii gabadhaas waxa loo yaqaana xanuunkeeda maysan fahansaneen, laakiin maalin ay la soo xiriirtay ayaa waxa loo yaqaano waanu tilmaamay, calaamadaan u sheegay. Waxaan ku ihi, calaamadaha haddaad haysid, guriga dibadda uga bax oo soo fiirfiiri in halkaa sixir yaallo, halkaana sixir yaallo, halkaana sixir yaallo. Subxaan Allah, faj'a bannaankay u baxday, mise waxay soo heshay raxan dhan oo sixira oo isku xiran oo guriga agteeda iskaga yaalyaala, geedaha ku hoos qarsoon. Sometimes waad aragtay guryaha geeda iyo waxaasay iyo caws iyo waxaas. Sixirkii intii kuma sii istaagin, guriga dhexdiisii bay ka heshay, sariirtii bay ka heshay, fadhigii bay ka heshay, meel walba, yacni si talantaaliya. Gurigaana waxay leedahay, weligay indhaha la ima saarin, la ima tusin hal sixiroo yaala. Subxaan Allah, faj'ah maalintii ay fashilmeenna biduun cilaaj, cilaaj la-aan, hadalkii ugu horreeyay bay ku fashilmeen. Idan markaa dadka qaar way arkayaan, wayba iska sii tuurayaan, qashinkaa la iska sii raacanaya. Ha dhayalsan, ha fudaydsan. Idan insha Allah waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo qaab fudud oo isla daqiiqada gudaheed aad ku fashilin karaysid guriga dhinaca hareerihiisa sixirka lagu dhigay, ama gudihiisa ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Marka koobaad adigaa la rabaa inaad diyaar u noqotid inaad waxa kan soo afjartay. Taasina waxay ku imaanaysaa noloshaada cibaadadu marka koobaad inay saxan tahay, salaad ahlu salaad aad tahay, adkaar iyo weysana aad ku dadaashay. Qodobka labaad, maalintaa waxaa la rabaa inaad Suuratulbaqara aada u akhrisatid. Haddaadan akhrin karayninna aada u dhegaysatid. Haddaadan xataa aqoon aayaadka ugu muhiimsan sida watabacuu maa tatlu shayaaiina calaa mulki Sulaymaan, aamana arasuul, inta badan waa la yaqaanaa, aayatul kursiga, aayadahaasaa la rabaa inaad ku celcelisid. Suuratu Aali Cimraan haddaad hal aayad, laba aayad, saddex waxaad ka taqaanid iyadana inaad akhrisatid. Sidoo kale waxa loo yaqaano oo aada very important u ah arrintan, ducadan, dikrigan ayaad insha Allah ku celcelinaysaa. Dikrigan waad xafidaysaa insha Allah, ducadatan biidni illaah. Waxaad leedahay: bismi illaahi yataxararu kullu jaanin wajinyatin masjuun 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 bisixri turaabi alqadiim almadfuun bijawaari hada albeyt. Waad ku celcelinaysaa: bismi illaahi yataxararu kullu jaanin wajinyatin masjuunin bisixri turaabi alqadiimi almadfuuni bijawaari hada albeyt. Bismi illaahi yataxararu kullu jaanin wajinyatin masjuunin bisixri turaabi alqadiimi almadfuuni bijawaari hada albeyt. Bilaahi caleyk intaa ku celceli, si fiican u xafid, fideogan ku celcesho intaa insha Allah. Marka aad tiraahdid, culays fara badan baa lagu saarayaa, ooyin baa laga yaabaa inay kaa imaan karayso, laabtaa lagu ciriirin karayaa, garbaha ku xanuuni karaya, gebigaaga wareer baa kuu imaan karaya. Intaa haddaad tiraahdid.
Waxaa kaloo dhici karaysa in riyada lagugu tuso meesha uu sixirku guriga ka yaallo. Waxaa kaloo dhici karaysa sixirkaas haddii wadan kale lagu soo sameeyo. Inta badan saynu ogsoonay, sixirada Africa lagu soo sameeya, Africa lagu soo sameynaya, adigina waxaad ku nooshahay North America ama waxaad ku nooshahay Yurub baad ku nooshahay, marka waad kala fogteen. Waxaa la arkaa rubama sixirkaas khaadimkii laguu soo dirsaday oo jasadkaaga ku jira inuu maalintaas saa ku gabagaboobo oo saa ku dhinto, insha Allah. Intaa haddaad tiraahdid biidn Illaah. Walaalayaalow, arrintaa aada ugu baraaruga, arrintaa ku baraarugsanaada. Guryaha sixiraa idiin dhex yaalla, kumana baraarugsanidin, mushkiladaasaa jirta. Xataa at least haddii aad wax aragtid, adoonan tuurin, waa in waxa loo yaqaana aad sawirkiisa message WhatsAppka igu soo dirtaa si aan markaa kuugu tilmaamo waxaan inuu sixir yahay iyo in kale. Wax aadan aqoonna sideeda bannaanba hana iska tuurin, hana isticmaalin. Taasna waa iga tala guud. Allah idin barakeeyo. Wasala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.